Bismillah, alxamdulilah, thanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, shar oo dhanna Ilahay idinka ilaaliyo, khayr oo dhanna Ilahay idinku idleeyo. Sidaad nooga barateen barnaamijyadii khayriga ahaa een ummadda ugu caddaynaynay dhagarta saaxiriinta iyo shayaadiinta ay dadka ummadda ku hayaan, luuqadan af Soomaaliga ku hadla ummadda fahmayso, ayaan insha Allah sii wadaynaa. Marka calaamadaha lagu garto sixirka karaahada keeno iyo dhibsiga oo dadkii walaalaha ahaa, isdhalay, isqabay ay maaragtay isku karaasanayaan, sixirka ku keenayo, maxaa lagu gartaa? Maxaa ku garanaysaa? Sababahaas maxay yihiin? Sababahaas waxaa waaye, qofkii hal mar buu si kada ah wuxuu isku bedelayaa dareenkiisii, dareenkii uu jacaylkii dadku hayay, dareenkii maxay ahayday dhaqanka ahaa, farxaddii lagu yaqaanay, maxay ahayday waxqabadkii, wixii oo dhan baa hal mar isbedelayo. Waxaana ku keenayo waa sixirkaas karaahada iyo dhibsiga keenayo. Midda labaad waxaa weeye, si aan maaragtay maramarsiyo lahayn ayuu ku dhibsanayaa dadkii dad ugu dhawaa, oo asagoo maramarsiyo u haysanin wax cad oo dadkan uu maarata ku dhibsado, wax cad uu la taaban karo un ku haysanin, ayaa wuxuu bilaabayaa inuu dhibsado dadkii, gaar ahaan dadku dad ugu jeclaa oo dad ugu dhowaa oo yaani ixtiraamka iyo wanaagga u hayay iyo jacaylka ayuu dhibsanayaa oo isku bedelayaa. Hadduu farxad siin jiray, hadduu yacnaha gacanta u gacan furnaa, haddii uu maaragtay ku dhex jiray oo dadkiisa uu ka mid ahaa, wax walba oo u ahaa si kada ah oosan talagal ahayn ayuu maaragtay isu bedelayaa. Markaasuu si kas ah u sameynaya wax ayaga aan raalli ka ahayn, waxaysan rabin, waxaan raalli gelinin, wax qalbigooda isku farxaynin ayuu u sameynayaa. Shalay wuxuu ahaa qof lagu farxsan yahay, qof la jecel yahay, qof aad maaragtay lagu xisaabtamayo oo dadka u turo, dadka jecel, dadka soo dhaweeyo ahaa. Maantana waxaa weeye wuxuu sameynayaa in dadkiiba si kas ah oo la kac ah oo yacnaha aan gabasho lahayn uu inkiro. Marka arrintaa waxaa ku keenayo waa sixirka karaahiyada iyo dhibsiga keenayo. Arrinta saddexaad waxaa weeye oo yacnaha qofkan sixirka karaahada iyo dhibsiga keenayo yacnaha oo inuu qabo lagu dareemayo ama lagu garanayo, waxaa weeye wuxuu dareemayaa caro, oo shalay nin carooda ma ahayn, shalay nin xanaaqa ma ahayn, shalay nin wax dhibsada ma ahayn, maantana wax yar iyo wax weyn iyo wax fudud iyo wax macaanba waa isugu mid, waa ka xanaaqa. Sabab la-aanna waa keenaysaa, oo haddii sabab qofkii uu xanaaqo ama wax ka xanaajiyo lagu sameeyo waa loo garaabaya, laakiin ma aha sabab la-aan buu xanaaqaya. Haddana wuxuu ku darayaaba ficilo xunxun inuu la imaado. Markaad ku aragto waxaas, qof aad shalay taqaaniin, qof wanaagsan, dun fiican, macaan, dabeecad macaan, gacan furan, hadal macaan u ahaa, maantana uu yacnaha isbedelay oo caro iyo xanaaq iyo ficilo xun uu sameynayo, maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas karaahada iyo carada keenayo. Ilaah ummadda ka qabto. Arrinta saddexaad waxaa waaye oo arrintaas keenayso, afraad baan ka wadaa, waxaa weeye xiriirkii uu dadka la lahaa oo dhan buu jaraya. Hadday ahayd ganacsi, hadday ahayd waxbarasho, hadday ahayd wax walba oo xiriir ah, hadday xaaskiisa ahayd, hadday walaashii ahayd, haddii walaalkii ahaa, hooyii aabba hadday yihiin, awooyii ayay hadday yihiin, dadkii dad ugu dhawaa iyo dadkii dad ugu jeclaa oo dhan buu xiriirka u jari. Ayadoo uu la socdo xiriirkaas uu jarayo khilaaf yacnaha soo noqonayo inuu sameynayo. Hadduu xaasas badan lahaa, Khilaaf badan baa ka dhex dhalanayo. Hadduu saaxiibo badan lahaa, khilaaf badan baa ka dhex dhalanayo. Caailadiisii, dadkii dad u dhawaana, khilaaf badan baa ka dhex dhalanayo. Sabab keenayo cadna lama hayo. Oo ninkii shalay fiicnaa, Maxamed ahaa, Cali ahaa, Faarax ahaa, Maxamuud ahaa, ma ahaba. Qofkaa taqaanay ee shalay ku xisaabtamaysay, walaalkaa ahaa, ku faraxsaneed, ma aha, oo isbedelaba, weji kaluu leeyahay. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo muxuu ahaa karaahada iyo dhibsiga qofka ku sababayo. Ilaahay intuu hayona ha ka qabto, inta kale ummadeenana Ilaah ka badbaadiyo sharka saaxiriinta ay ummadda ku hayaan. Midda kale ee shanaad ama calaamadda shanaad ee qaabka shanaad lagu garanayo qofkan inuu sixirkaas asiibay karaahada waxaa weeye, wuxuu ka dheeranayaa shaksigaas uu sixirka asiibay dadka oo dhan buu ka dheeranaya, wuu ka fogaanaya dadka, inuu ku dhex jiro, wax la qabsado, la shaqaysto, yacnaha u ahaado shaksi dadkiisa ka mid ah ma rabo, uu ka fogaanaya. Fogaansho weliba dee xeel dheer buu ka fogaanaya, oo fogaansho caadi ah hadduu ahaan lahaa dhibba ma lahaatee. Fogaansho wuxuu ka fogaanayaa yacnaha wax walba uu ka dheeranayo. Hadduu ganacsi kula dhex jiray, hadduu wax la baranayay, hadduu la cibaadaysanayay, hadduu wax walba ahaaba, shaksiga shalay taqaani maaha. Ummadda dhan buu ka fogaanaya, gaali muslim ma rabo inuu arko. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo karaahada iyo dhibsiga dadka ku qasbayo, ku sababayo. Ilaaha noo koriyo insha Allahu tacaala. Calaamadda lixaad, wuxuu dareemayaa cariiri wax sababoo cad oo ku keeni uusan jirin. Laabta wuxuu ka dareemayaa cariiri. Cariirigaas marka haddii sabab u lahaan lahaa oo qof ka xanaajin lahaa, xoolo laga qaadan lahaa, dhib cariiri ku keeno laabtiisa uu yacnaha ku dhici lahaa, waa loo garaabi lahaa. Laakiin wax cad oo sabab ah oo cariiriga ku keenaya ma jiro. Cariiri buu iska dareemaya, laabta ka dareemaya. Sixirkaas karaahada iyo dhibka keenayo, dhibka dhibsiga ayaa ku keenayo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allana ha idin ilaaliye. Muuqaalada aan soo duubayno insha Allah waan badin doonaa, idinkana waxaad ugu caawisaan, Allah idin barakeeye. YouTube-keyga linkiga TikToka ka raaca insha Allahu tacaala, halkaa kasoo daawada, like-ta iyo share-ka kula dadaala, subscribe kula dadaala, si ummad badan oo dhibkan dareemaysa uu u gaaro, idinkana ajri aad uga heshaan. Allah idin barakeeyo, hana idin xifdiyo, kulligeenna hana wada ilaaliyo, ummadeennana qulubteeda ha isu boogadhayo, dhibkii culeyskana naga wada qaado, waddan macaan oo maaragtay dhisanna Ilaahana siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.